House samaystay TikToka oo you can imagine qajaarkii, basashii inaad daawateen. Haddaad daawateen iisoo qora, waan daawanay. Orada reer Muqdisho wey, dhalinyaro wey. I don't think inuu 22, 23, 24 years old buu jiraa, 24 samaynaya wax walba oo dunida ka baxa ayuu ka sameeyey: spinachkii, qajaarkii ama agoor, bahalkii kale, you name it, moogta ayuu ka sameeyey. Wakaa wadaniga runta ah ee waxaa samaystay. Laakiin daar dheer baa Dahabshiil baa wuxuu dhisay daar dheer. Muqdisho horumaray gaartay, daar dheer ama Hargeysa. No, daaruhu qiimo ma sameeyaan, waxay sameeyaan male. Infrastructure, laami ayaa wax sameeya oo dadku businessku waayo. Hadduu waddan laami lahayn, laamiyo laamiba ku xira lahayn, daar dheer maxay taraysaa? Dhulku inuu qashinka laga qaado oo nadiif ay tahay ayaa la yidhahdaa horumar baa la gaaray. Laakiin tig waxaan maxay ahayd Baashi drone baan ku sawirayaa xagga sare oo daara dhaadheer oo maaragtay Muqdisho ku yaalla ama Garowe ama Hargeysa ama Jabuuti ama Jigjiga, qiime iima samaysa aniga. Waxa qiime ii samaynaya waa wax soo saarka qof kale. Imise qof baa wax soo saaray ayaa qiime ii samaynaya. Meesha malaayga la tuuraya, madax malaay la tuurayo, wadanimo ma taalo madax malaay. Marka dadku way kala duwan yihiin. Sida adiga walaashay aad sheegtay, magaalada tiri cudurka waqooyiga ama Somaliland buu ku badan yahay kansarku, waayo koonfurta uu ku yar yahay. Maxaa yeelay runta marka laisu sheego, koonfurtu waxay u badan yihiin, ma afartan elite ka hadli mayno, Nairobi markay xanuunsadaan Nairobi carara, we're not talking about that. Laakiin shacabka Jowhar degan si kastoo ay u dhibaataysan yihiin nabadgelyadii didiis, laakiin waxay cunaan maxoggii, makaalkii, waxay cunaan cambuuladii, waxay cunaan digirtii, waxay cunaan masagadii. That's wadankooda ayay cunaan. Malaayo waaweyn oo malaay kalluunkii waa halkan Berbera keliya ay kalluunka cunto oon meel kale ka cunin mugta in yar yaroo magaranaysa bahal saa loo shiilay. Farqiga u dhexeeya wataa magaalada Ceergaabaleer waxay ahayd magaalada ugu caafimaadka badan dunida. Hadda waxaad iga tiri dad badan oo kansara Ceergaaba aan ku arkay ama Etoobiya kusoo arkay. Ceergaaba waxay ahayd meesha ugu nadiifsan caalamka, cuntada ugu nadiifsan ee maaragtay nafaqa leh, meesha dadku ayna dhiman gabowga ay gaaraan 90, 110, 115. Maxaa isbedelay? Maxaa yeelay waxaa loo keenay ukun ama beed ka yimid dibadda, salad iyo wixii dee wada gasicii ku jiray, sidaa loo harakowgii sidaa loogu shubay, waxaasoo dhan kansar baa laga qaadaa iyo saliidda aad tiri. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaa haray 7 daqiiqo. Let's see qof ka qayb qaadanayaan soo dhaweynayaa. I think Shariif iyo Duufaan. Oy, magacaa adag maxaa buu nooga yimid Duufaan? Sanaa mooday. Bismillah, Duufaan soo dhaweynayaa isba. Soo dhawow saaxib Shariif. Shariif, muud ka soo bax, aan ka boodna haddii kale. Alright, Shariif ma doonay inuu hadlo. Duufaanna waxaa ku yar bahalkii. Alright, mar kale intuun soo dhawaanay xaaskaygan halkan ka salaamaya. Shaashada keligeed garaacaysa, idinku si aad diideen inaad garaacdaan oo aad ku caajisteen, bal garaaca, waxaa la tartama xaajiyadda moogta. Shukri miyaa mise Shariif wey? Shukri, soo dhawow. Sorry, Shukri Shariif. Alright, Shukri Shariif waxa wixii tiri waan ma hadlayo, waan dhegaysanayaa.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, waan ku sugaya, maxaa ku helay?
Salaad baan ku jira maqribka UK xilligii. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow Shukri.
Qaali noqda. Shariif baa itire, laakiin waa qof kalean u malaynayay.
No, Shukri Shariif baa kuu qoran, mise anaa mooday?
Shukri Sharaf waaye. Okiyaalaha si fiican wax ugumaada aragnay caaw.
Maya, waa tii yara da'do, waa tii tedi blaskii una, wax kale maaha.
Maasha Allah. Haye, waa ku salaamay. Barnaamij fiicanaad ka hadlaysaa oo wadaniyadda ay soo jiitay. Adiga iyo walaashii kaloo meesha joogtay. Walaal, runtii maraan Addis Ababa joogay oon usoo dhoofayay qurbaha xagga ay Sweden baan waxaan ku arkay dadka Itoobiyaanka ah, maaragtay, kuwa listruga la dhahay, kabaha caseeya. Waxay ku leeyihiin agray agray, macnaha waa wadankaygii.
Waa sax.
Aniga markaa waxaan ka mid ahaa biqudratillaahi ciyaalkii, ma aragtay, nabadda aan indhaha ku kala qaadin oo adigoo kale, maasha Allah, waad naga nasiib badneed. Marka wadan samaafar iyo nabad ka jirtaba Addis Ababa aan markaas iigu horreysay, Hargeysa waa sii dhaafay. Marka Agaray wadankayga, wadan jacaylkii waxaad moodaa in ummadda Soomaaliyeed uu ku yaryahay oo micnaha qiimo unan u lahayn.
Laakiin nationalista beenaan leenahay Twitterka inaad aragtay mooyaane, sama same magara dagaalamaya oo beena.
Hadda Habeen hore adaa ku sitay, waxaan tagnay xafladii ee London Alpha Trust, heestii Soomaaliya toosaha noloshada, waan qiiroonay anagoo dhan mogtaa intaa goobta joogna bay Soomaalinimada naga ahayd ya. Marka wadan jacayl wuu jiraa, daltabyo wuu jirtaa, dalkii waa dareemaya, laakiin dadkii waxaad u malaysaa inaan ma aragtay ilmaha sida loo ababiyo inaan nagula abaabin wadankii qiimaha uu noo leeyahay. Cuntada wadaniga oo kale, waxaan xasuustaa yaraanteydii cuntadii Soomaaliyeed anagoo ma aragtay si ugu yara faanayno, soorta inaan cuno ka xishoonayno, baasta dheer baan cunaan dhihi jirno.
Guriga reer saaxiibada waxaad ku dhihi jirtay gurigeena baasta lagu cunaa, annaga cambuulo ma cuno.
Dugsigii markaa tagna ciyaalka gacantii sugal baastaan soo cunay, kaale gacmaheena aragaan dhihi jirnay mogta. Marka waxaan u baahanahay injiilka ma aragtay hadda jira ama kuwa dhalan
Slave mentality baa la yidhahdaa, slave mentality baan u nahay caalamka kale. Go ahead.
Marka waxaan u baahanaha mataqaanaa in aan sidaa, maasha Allah, wax fiican baad badanaa soo dhigtaa meesha, waan kaa arkaa walaalkay, sheedaan kaala socdaa, laakiin dadkii waxay u baahan yihiin in lagu ababiyo wadaniyadda qiimaha.
Nimankaasi daacad bay ka tahay iskuul hadday rabaan ha dhacaan. Aniga waxaan aaminsan haddii xataa qabiil hebel reer Qansax Taabte ayaanu nahay, waxaan rabnaa inaan iskuul iyo masjid tuuladayada qabiilkayga keliya inay soo galaan galaaskaas, please taageera. Waa because basicga waxaan aaminsanahay, waayo wixii weynaabaa dhibaata ka taagan tahay. Basicga yar haddii maaragtay oodya la saaro, ood kale la saaro, saasuu ku tarmaa soo maaha miruhu ama saasay ku tarmaan. Haddii wax walba dusha aayar loo saaro oo reerkan la taageero oo reerkan soo baxo oo haddana adigaasoo halkaa hadhow wixii kala bilaabmay. Laakiin waxaan hadda awrka baarkiisa Soomaaliya ee tooso aan dhabka ahayn, waxaan noo dhaanta anigoo reer hebel maaha, hob baan ku gadanaynaa, iskuul baan doonayaa inaan dhisno, tuuladeeda ka dhisno.
Ceel, ha, ceelkoo kale xataa dariiqoo kale barabbi wax fiican waa.
Yes, weli ma maqashay? Hal su-aal baan ku weydiinayaa, Sharaf, Ilaahay ku sharfeeya. Ma maqashay wasiir ama agaasime?
Dhammaan. Mahadow, isku Magacaan nahay, magacaaga waa Soomaali Mahad, anigana Shukri baa la yidhaah, waa Carabi.
Beautiful, Shukri. Ma maqashay weli Soomaali wasiir ah, ama ha joogo Somaliland ama xaggana meesha rabo ha joogo, oranaya reerkaygii baan ceel u dhisayaa? Weli ma maqashay? Ma jiro. Waa beento.
Mahadow, ceelku waaba ceele aakhira xataa meel bay ma aragtay uga soo baxaya ceelkaas intuu hadduu dhinto xataaye. Isbitaal lagama hayo, sariirihii ma siiyaan, dawaha sheegin.
Ma jiro.
Markaabaa markii xilka laga qaado qabiiladii waxaan sameynaynaa waa wareey, qabiilkeenii maanta xilkii baa laga qaadaa leenaha, waxna dadkiisu uma qabto, ogow.
Ninbaa tuulo uunan u dhalan ceel ka dhisay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan wasiir isku sharxo. Saddex ceel buu dhisay, laakiin tuulada uma dhalan isaga, qabiilkiisana maaha. Wuxuu yidhi idoorta. Yay doorteen mataqaana? Kii ay wax isku ahaayeen gudinta madaxa ka garaacayay ayay wada doorteen.
Waa sax, waa sax, dadku waa saas, ma ogtahay.
Waxaan ku yidhi oo ninkana saddex ceel idii dhisay. Ha, laakiin dee suldaankayga wuxuu yidhi ninkan suldaankayga xoogaa lacag. Waxaan ka wadaa, waxaan joogay beri magaalo
Suldaankiibaa ma aragtay ishii suldaankiiba ma aragtay taageera ay xoojinayaan dardaarankiisii.
Tuulo yar baan joogay maalin dhoweyto. Nin baa hadlaya, wuxuu yidhi dowladdan
Waa salaama xaajiyadaada quruxda badan, arooskiina baraha bulshada hambalya hadde waa hambalya soo daafo hadda hawada.
Aad baad mahadsantahay. Wuxuu yidhi dowladdan waa dowlad xun, reerkeenu haddaanu nahay aan iska celinno. Dowlad xun weeye, aan iska celinno oon la dagaalanno, hubka soo qaata, sharafteenii ayaanu ilaalinaynaa. Waa maalin dhoweyto beri dhexdaas. Waxay soo qaateen qoryihii iyo wixii isagii bay maqleen. Dowladdii baa timid, askartii saddex ka miday halkaa ka toogteen. Saddex baa dhimatay, isaga ma dhiman, la soco. 2 bilood kadib wasiir ku-xigeen baa loo magacaabay. Tuuladii inuu kusoo noqdo yidhi dowladda hala sharfo, dowladda waa dowlad wanaagsan, hala taageero. Yani waa his interest, la soco. Hooyadii waxaan la kulmay saddexda carruur laga dilay oo iska oynaysa. Waxaan ku yidhi ninkii daraaddii ay carruurta lagu dhintay ma idii yimid? Waxay tiri maalina nooma iman. May soo booqday? May. Wax ma idii soo diray? May. Shalayna wuxuu dhahay dowlad xun, maantana wuxuu leeyahay reer hebelow oo isaga kasoo jeedo dowladda hala taageero. Waa aniga halay taageero wasiirnimadayda moogta.
Oo dadban waay, oo dadban waay marka.
Marka waa awrkaa lagu kacsanaya haddaad dhegaysanaysaan waddankii qaar ka mida joogaan, waxba kama jiraan, yaan carruurtaada lagaa laynin, waa iska been weeye mugti.
Si fiican. Midaa rabaa mahdow inaa ku daro oo Adigaa xoogaa igaga roodhe maadaama jiilkii naga horreeya tahay, maasha Allah.
Go ahead.
Heesihii iyo riwaayadihii waagii jiray ee berisamaad waxaa ka mid ah La Riixa Reerka Uroon, haddaad xasuusato.
Absolutely.
La Riixa Reerka Uroon, haa. Marka Soomaalida qofka fiican way riixdaa, qofka xunaa soo dhaweynaa, qofka xunaa buurta lasoo saaraa, qofkaas baa la garbiyaa. Marka dunidii waxaad u malaysaa ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay degto inuu dhibkuna wada gaaray, inaan la isla meereysanayo. Marka intay indheheenu sidaad sheegaysid qofkaasi oo ceelasha u qoday ee laga sii jeesto, ee qofka aanan waxgalka ahayn dee dusha lagu wato oo suldaankeeniibaa wata ee dhabarka ma aragtay aan ku sidano. Hadda waa Allah u naxariistay Saado Cali waxay tiri, ma ogtahay, aan wada tashanno, wada tashan mayno, aan kuu taliya ita tabtaabeeno ahaanaysaa. Marka Ilaahay xaggiisa dee naruuradu ma aragto waa iska halkeedii, laakiin waa sidaa bay ila tahay anigu.
Lagama quusan, laakiin ma isleedahay misuse, misbructi baan samaynaa ama misuse inaanu Ilaahay xaggiisa magaranaysa?
Raxmadu, haa, sax.
Yani dan baa lagu haddii qof baa waxaan ku leeyahay, nin ma shaqaysatid, masaajid buu gelaya. Ma aniga masaajidka ku jiraa khayr bay iska noqonaysaa, cuntada Ilaah baa ii keeni moogta, oo Ilaahay wuxuu ku yidhi shaqayso, wax soo saaro.
Xitaa ma aqaa inaa maqashay qisadaas, walaalkay Mahadow, berigii saxaabadii Nebiga allahuma salli ala Maxamed baa nin sidaayoo kale masjidka u galay. Markaa buu yiri, "Maxaa dhaca masjidka?" Markaasuu yiri, "Masjidka baan ku jurayaa, waa sida, waa sida." Marka waa laga diiday. Marka Nabigi wuxuu yiri, "Warbaxoo shaqayso. Masjidkana waqti sii, dee noloshaada iyo waqti sii." Marka in Ilaahay cibaadadii iyo wixii ma aragtay waqti aad siisaa fiican, sida lifekaagii noloshaada kale aanu u dayacmin. Gacanta midig ku cab, adoo raalliya sunnada.
Hadda midig baan ku cabayaa, ka war.
Ma midig baa?
Si fiican ula soco, kamarada iyo ku siran.
Haye, kaamirada dhankaad ka hayaa malaha bidixa marka. Haye.
Kamarada iyo ku siran dhibaatada dadka inta badan adigu lama jeedi. Wuxuu ku leeyahay, walaal, bidix ku qabsan moogta.
Waxaa la isleeyahay Mahad qurbuhu waqti badan joogay.
Anaa bidixa.
Hadda ani midig bay ii tahay, hadda ka wartaa hadda ku haysa.
Laakiin midaan kuugu daro marka.
Haye.
Aniga bidix iyo midig waa isku ka yimid. Inka hadda midig baan ku cabaya, mar walbana ku cabaa. Laakiin labada gacmood waa labadiiba Ilaah baa curiyey. Nin baa bidixlaa, muxuu samaynaya bidixlaa hadduu yahay?
Laakiin sunnadii maxaa waa sunnadii inaan noolayna soo maha, walaalkay?
Alright, ka waran haddaan kuu sheegayo cuntada, waxaan nin baa wuxuu igu yiri, waxaan gacantaan cunto ku cunaynay zab.
Sab, haa.
Tanna waxaan ku cabeeyey biyaha mugta cuntadii. Wuxuu ku leeyahay tan aad cuntada ku cunayso ee saliidda iyo baasadii iyo adduunya ku qabso koobkii. That's impossible.
Waa sax, Sunnadii waa sax, waa maqlay, laakiin mahado waa sax.
Wax soconaysa maaha.
Ma wax soconayso, Aniga waa igu adag tahay sida aad sheegayso, laakiin sunnadaa sidaa
waana qalad. Ma waxaad doonaysaa inaan kan oon baasto ku cunayo oo hilib ku goosanayo inaan haddana ku qabsado?
Waa dareemi karaa, waa laga wiswisa, laakiin sunnadiyaa sidaa la yiri, ka war.
I will never do that. 1000 sano hadday tahay xataa, I will never do that. Laakiin hadday gacantan ii bannaan tahay, midigtaan ku qabsanaya. Adiga bidix bay ku tahay hadda midig. Laakiin sida kale wax walboo soo baxa impossible bay ii tahay. Marka waxaad leedahay fargeetada markaan ku cunayo, lase mindidaan jaray, fargeetadii baan ku cunay hilibkii ama wixii khudaartii. Ma waxaad leedahay markaad hilibka jarto oo fargeetada kan midig ku qabo haddana no, come on.
Waa dareemaa, waa shaqadu waa kugu badan tahay si u qaab daran tahay, laakiin waxaa la yiri walaalkii sunnadii baa saas, sunnadii sidee la yeelaya?
Ma soconayso, waxbaa la yiri ma soconayso. Common sense Ilaahayna siyaan isticmaalaynaa, taasaan ku ogahay.
Waa run, waa sax, taasna waa meesheeda.
Waana common sense, laakiin waan dareemi karaa meeshaad ka duulaysa adiga nafsirkaaga. Laakiin Mahad Cabdulle Ilaahay wuu arkayaa, common sense baan isticmaalaya.
Waa run, waa sax, waa sax.
Garanaysa, laakiin waad ku mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa.
Soo follow garee marka Mahadow, Ramadaantiina cuntadii iyo bal dietkii insha Allah halkaana kaala soconayna. Burkii sambuusii baa ii diyaara. Waa jecelahay, ma afura la-aantii sambuuska marka saddex geeska aadaa u jecelahay.
Buriga sambuus waxa rabta cun, laakiin okay, Soomaalidu hadda waxaan ka hadlaynay soo maha midig iyo bidix baan ka hadlaynay soo maha?
Haa.
Sunnadu waxay tiri saddex saddex timira. Maxaa loo cuni waayey saddex timira, sagaal timira iyo koob iyo toban
Waa cunaa saddexa timir, waa la cunaa.
Maxay u cunaan sagaal timira?
Dadka waa qaarba waa ma ogtahay, qaaraa jecel, qaaraa xabad.
Dee aniga iyo kaas maxaan ku kala duwanahay? Kan inaan halkan ku goostay, halkanna ku goostay was different. Waxa weeye, waxa lagu leeyahay cilmi baa ku jira, aan ku warramo.
Haye.
Ilaahay jirka bini aadanka.
Isagaa sameeyey, soo maha? Glucose-ka iyo sokorta iyo isagaa sameeyey. Qofku markaanu gaajaysannahay 9 saacadood, 10 saacadood, 20 saacadood gaajaysannahay, jirku wuxuu u baahan yahay glucose iyo wax walba, vitamin, carbohydrate, magnesium, kulli uu u baahan yahay. Marka timirta waxaa Ilaahay u yiri saddexa ka badanina waxaa la diidayaa glucose-kaagu inuu cirka galo oo cunto cuni weydo oo sokortaadu cirka gasho. Saddexdaas waxaa loogu talagalay jirka, sayniskuna sheegay fiberka waayo marka laad cuntid timir, haddii la cuno saxaradu way fududaanaysaa oo ma adkaanayso, fiber baa ka buuxdaa. Laakiin haddaad sagaal cunto, fiber badan baa kugu badanayaa, cuntana ma cuni kartid maalintaasoo dhan adigoo afuray. Sidaa daraaddeed Soomaalida waxaan ku yidhahdaa raaca sunnadii Nebiga. Dhinacaan haddaad sheegaysaan saddex timiraha ka badsanin Ramadaanka.
Haa. Mahado
Way ku fiican tahay, waana caafimaad.
Qof baa wuxuu soo qoray qodobka aan ka doodayna ee sunnada midigta. Waxaa lagu yiri midig ku qabo laakiin hoosta bidixda kaga qabo biyaha. Gacmaha isu kaash, isu kaash.
Waa topicgii baa, topic fiican buu ka hadlay. Macnaheedu wuxuu ujeedaa, u fiirso, ma aha cuntadan maanta dhan midib ku qabso, waxaa laga wadaa midib ku qabso laakiin bidixda isticmaal.
Calmastuura la dhahaa, si kale daa u dhigo calmastuur.
Iba qofka midiglaha ah, bidixlaha muxuu samaynayaa? Dee bidixdiisii baa u tahay midig, soo maha?
Si fiican, si fiican.
Marka qof jaahiloon ogeyn inuu gure yahay hadduu ku yidhaa, "Ka waran, waryaa, midig ku qabso," dee midigtaydii baa bidixdaydii ah, moogtaa? Marka waa inaad weydiisaa, ma gurey baa
Waa sax. Waa guriga dadka gurigeedoo kale la dhaho gacanta guran oo guran oo guran gurta.
Ilaahay baa guriyey, macnaha ku jira. Marka maaha in la qabsado, moogtaa isaga naftigiisa.
Haa, sax waay, maasha Allah. Marka walaal Mahad, barnaamij fiican baad wadaa. Ramadaantan cuntooyinka aad noo soo gelgelin jirto waa rajaynaynaa oo ku follow gareynaa. YouTube-kaagan waa la socdaa insha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin.
Anigoo youtuberada yaryaraan ku jiraa insha Allah. Ya waayo, ku salaama Mahad.
Alta, soo dhowo. Qofkaa u qoran tahay al maxaa u qoran? Ka soo baxa mute-ka, Alta. Hello. Ya, waxaa haray 7 daqiiqa haray, ka soo baxa mute-ka. Alright, ninkaas wuu ka baxayaa 7 minutes.
Waxaan ku salaam, see tahay?
Oo ku sugaya saaxibka, ku salaamaya. Waqti yar baa noo haray, soo dhowo.
Wallahi alxamdulilah, kuwa fiican aniga maadniyo waan ku taageeraa horta niyo, maasha Allah. YouTube-kaaga waa ku xirin lahay, mi fahanti?
Si wanaagsan.
Video kasta aad soo dhigto wallahi waa daawda, igama tago meelaha.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan.
Mataqaanaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa.
Halyey, wax yar baa noo haray. Halyey, hadal, soo dhowo, haddii kale waan ka baxaynaa. Hallo halyey. Alright, aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba sida quruxda badan le uga qayb qaadateen barnaamijkii Ramadaanka. Waxaan bilaabaynaa, weliba waxaa igula jira saaxiibkay, wiilkaan isla egnahay, isku da'da aan nahay, Bila Cabdulleh waa wiilkayga, ayaa ka qayb qaadan doona cuntooyinka aan samayn doono ee Ramadaanka. Markaas Soma waxaad tagtaan Turbashaash Food, ma aha Turbashaash Family, ka waa kaygan caadiga, laakiin Turbashaash Food halkaasaanu ka bilaabi doonaa cuntooyin aad kuu soo jiita ood runtii la yaabi doontaan ood kaga maarmi doontaan burkan iyo baastadan iyo bariiskan iyo waxaan. Laakiin waxaan xoogga saarayna annaga afurka. Waxaad ku afuri doontid nafaqada oo si tartiib tartiiba 5 minute food, gaar ahaan dhalinyarada keligood nool ayaan cuntooyin tusi doonaa. Master Bile wiilkayga ah ayaana idin tusi doona. The profession buu noqday iminka. Koobkii baan ku wareejiyey, waxaan ku yidhi heestii tararararararaan. Gacan kale kuma aamineene. Professional wuxuu noqday hadda cunto ah. Marka halkaa kala socda, isagana TikTok buu leeyahay, waxaa la yidhahdaa Bile Cabdulle. Kulli follow gareeya please, Bile Cabdulle. Zamzam baa soo dhigi doonta malaha magaciisa halkaa ku qoran hadday nala joogto. Waa Bile Cabdulle. Waxaa u saaran funaanad Brazil, Brazilian funaanad ayuu gashan yahay. Follow gareeya please. Shalay buu member kasoo noqday, ka noqday xubin ka noqday TikTok. Marka hala follow gareeyo Bila Cabdulle, professional history football iyo waxyaalaha sportku ka sheekeeya.
Marka waa Bile Cabdulle, funaanad Brazil ayuu xiran yahay ayaad arki doontaan. Waa wiilkayga, waxaana soo dhowdee dhalashadiisii baana soo dhowey. Hadiyadaha usoo dira moogta wax tirahdaan yes, dhalasho wanaagsan. Wuxuu idin tusi doonaa cuntooyin cajiib leh oo fudud ayuu kala bari doonaa insha Allah Ramadaanka, bisha Ramadaan. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Champion League ayaanu halkan ka daawan doonaa, dad badan oo hadda iyaguna daawanayaa jirta. Khayr baan isku ognahay. Hasta la vista, baby. Xaajiyadda oo shaashada garaacaysana waa salaamayaa, Ilaahay ha barakeeyo. Khayr baan isku ognahay dhammaantiinba. Sidaa ay nabadgelyo.